Mudane madaxweyne, saddex qodob ku soo dhowow. Degmadii Yagoori ku soo dhowow oo ay ugu dambaysay calan Soomaaliyeed 2003 bishii 11aad. Laascaanood waxaa la 2007 la qabsay, Yagoori waxaa la qabsay 2003. Afartaas sanay ka horreysay Laascaanood, taas oo maanta Ilaahay qadaray inaynu ka guulaysanay 19 sano ka bacdi cadowgii haystay Yagoori, calankii Soomaaliyeedna u diiday, raggii hirgeliyey. Marka kuwa dhintay laga tago, kuwa nool aad hormuudka u tahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa, mudane madaxweyne, geelan waxaa loogu heesaa ninba tacabkii toogay kaamaal. Meelaad u tacabtay oo aad u halgantay oo aad dhiigga u shubtay, markii dhagaxa la tuuray, dhashiikihii ugu horreeyey Laascaanood ka dagaalgalay kaaguu ahaa. Tacabkaagii, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Siyaasiyiinta SSC saddex bay ahaayeen xabadii Laascaanood dhici ka hor. Haddaan hadalka yaro badan raalli layga ahaado. Qayb Somalilaana, qayb Puntlaana iyo qayb Soomaaliya ah. Qaybtii Somaliland waanu u kala jabnay, kuwo jeelkii ka farabaxsaday ee waa adigiyo ka mid ahay guddoomiye Cabdisaaq lagu hogaaminayey iyo kuwo jeelkii qaayibay. Qaybtii Puntland, adigoo aan dhaliilay dhammaantood, ninku hadduu ku idhaahda guulaysade waa kula shaqeeyey. Ragga ugu mudan ee dhiigga shubay ee dagaalamay baad kow ka ahayd adiga. Waxaa ku soo raaca, marka waxaan ka hadlayaa reer SSC baan ka hadlayaa, xildhibaankii la xidhay iyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay waa u mahadnaqaynaa. Siyaasiyiinta reer Puntland ee na taageeray ee laakiinse guulaysanuna yidhi, guulaysadaasina ciyaar maaha. Wixii ka dhimana karaash baa shafeeco qaadaya. Soomaaliya xildhibaan siyaasiyiintii ka tirsanaa yagana waa hambalyaynaynaa. Anigu haddii aan wax laga yara tego, ninku markuu dhibaataysan yahay, ninka xabad dhashay kaa tara waa xasuustaa, ka uu ku tuumayo ee laga waayena waa u ciilqabaa. Ciddii dhalashaa intaasuma ugu yar ciilqabaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan, mudane madaxweyne, qodobka saddexaad uu yahay maamulka Khaatumo oo madaxweynaheeda ku dhinac fadhiyay golaheedii, sidaad aqoontaada dowladnimo ugu biirin lahayd ku soo dhawow. Hadalkuna waa inoo furan yahay.